Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanay inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Haddii aada igu cusub tahay, please channelka subscribe garey, gambaleelka furo si aa u noqoto qofkii uu ugu horeeyo oo daawado muuqaalada aan soo dhigo. Haddii aad hore iila joogi jirtana, like noo saar. Waa mahadsantahay, aad iyo aada kaaga mahad celinayaa. Mar walba muuqaaladeeda aa share garaysiinna waa ku mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waa maalinkii labaad oo ciida. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahi subxaana watacaala ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan Allah nagu gaarsiiyo. Asxaabey, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, ama caawa habeenimo ii tahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Hore aa idinkugu sheegay iskuulaadka, maxaa la dhahaa, lacagtooda. Soo ani iskoolaadka dhigtalay ka hadli karaa mar walbaba, kuwa aan dhiganin ma aqaanin qiimahooda insha Allah. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa inaanan idinkugu sheegi karin dollar, because dollarka marna kor aada, marna hoos aada. Marka waxaan kugu sheegayaa lacagta oo Masaarida insha Allah. Adiga Google-ka gasho, adiga waxayso insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhaha, waa ogaanaysaa inta ay tahay. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, iskoolka ani aan dhigto, laba iskoolaa dhiganaa ciyaalkayga dhigtaan, labaduba waa Azhariyaan. Marka Azharna waxaa waaye waa dalad iskoolaad aad iyo aad u badan waaye. Waa ilmaha waxaa lagu baraa diinta Islaamka lagu baraa iyo Qur-aanka lagu baraa, axaadiista, fiqiga, maxaa la dhahaa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirka, markuu cunuga year 7 gaaro. Laakiin inta ka horeysa iskoolaadka kaleetood Qur-aanka uu dheeryahay, inta kale way ka siman yihiin. Dadka qaar, maxaa la dhahaa, waxay isoo weydiiyeen waa maxay tarbiya tacliin. Tarbiya tacliin waxaa la dhahaa waa wasaaradda waxbarashada iskuulaadka hoostaga waaye. Qur-aanna laguma barto. Qur-aan yar cunugaaga waa lagu weydiinayaa. Ani oo cunugteyda yar ayadoo 5 jirahay dhiga jirtay, maxaa la dhahaa, qur-aan waa lagu weydiinaya. Marka hore way fiirinayaan cunuga sida uu yahay qur-aankiisa iyo sida u yaqaano, laakiin qur-aan laguma barto. Wax yaraa lagu bartaa, wax yaraa lagu bartaa, laakiin tarbiya islaamiya waa lagu bartaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala walaalaha yacni ku confusay inay fahmi doonaan insha Allahu tacaala. Tarbiya tacliim wasaaradda waxbarashada oo wadanka Masar waa iskoolaadka hoos tago insha Allah. Ayagoo islaamig ah na way jiraan, ayagoo islaamig ahaynno muusig ilmihii loo dhigaayo oo, maxaa la dhahaa, gabdhihii wiilasha ay isku fasal yihiin oo, maxaa la dhahaa, way jirtaa. Ayagoo islaami ah oo gabdhihii iyo wiilasha ay kala gooni yihiin, maxaa la dhahaa, oo muusig lahaynna way jirtaa oo tarbiya tacliin ah. Laakiin tarbiya tacliinka waxay tahay mid islaamig ah iyo mid aan islaami ahaynin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajaynayaa inaa fahmin doontiin biidn Illahi tacaala. Lacagtana koley iskoolba lacagaa lagu dhigaa. Waxaa laga yaabaa mid 10,000, 20,000 inuu yahay, mid inuu 11,000 yahay, mid inuu yahay 21,000. So Amjaad oo kaleetood aan hadda informationkiisa aa helay waa 21,000 oo wadankan ah. So intay dollar tahay Google gareey, waa arkeysaa insha Allahu taala. Wadanka aad joogto hadduu dollar yahay iyo hadduu pound yahay iyo hadduu euro yahay, adi geli insha Allahu tacaala, waa arki doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidn Illahi tacaala baari. Laakiin tarbiya tacliim ani ilmo hadda iima dhigtaan. Soo marka hadda wax oo information oo aa ka hayo oo aan dhihi karo intaas waa lacagtiisa exactly hadda ma jirto. Laakiin iskoolka Amjaad la dhaho 21,000 waa lagu dhahay informationka aa hadda helay. So marka insha Allah saas ula socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha qaar ay soo weydiinayay tarbiya tacliin aan u baahanahay. Tarbiya tacliin Amjaad ilmahaada waa geysan kartaa, asoo national, asoo international heystaa. Faaruuq oo kale, Minaaratu Iimaan oo kale. Soo Minaaratu Faaruuq, iskoolo badan oo tarbiya tacliim oo islaamigaha jiro. Marka Google garey insha Allahu tacaala, midka kuu dhow waa geysan karaysaa, laakiin kuwo aan fiicnaynin way jiraan. Soo markaa wadanka ku cusub tahay, intaa iskool iska tagtid ilmaha iska geysanin.
Iskool aa taqaanid, qof ay ilmo u dhigtaan oo aa ogtaho, ilmahaaga geyso, maadaama ilmuhu wadanka ay ku cusub yihiin. Iskool walba ha iska geen. Iskool aa ogtahay, walaal Soomaaliyeed oo dad ka wareysatay oo xaaladiisa waxbarashadiisa sidii ay tahay aa soo ogaata leh, ilmahaaga geyso, insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay yiraahdo. Ka aan usoo laabto, maxaa la dhahaa, qiimaha oo lagu dhigto Azhar. Azhar labada iskool oo dhigtaa insha Allahu tacaala ka hadli doona. Waxaan rajeynayaa ayaga dhan inay isku mid yihiin, maxaa la dhahaa, qiimahooda oo wax different badan oo se u dhexeyn. Hadda Bukhaari oo kale Tagamucul Khaamis oo ku yaalaa, Kamaal oo kale Tagamucul Khaamis oo ku yaalaa. So iskoolaad kale oo ku yaala way jiraan, laakiin labadaas aan insha Allahu tacaala informationkiina idin sii doonaa. Haddii aa ku hormaro iskoolka Bukhaari, 27,500 waaye ilmaha markay primary yihiin, 27,500 oo lacagtahan Masaari ah. Hadduu cunuga oo high school oo bilaabayo oo year 7 iyo wixii ka dambeeya ay tahay, waa 30,000 oo geni oo wadankan ah. So marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaa intaa Google garaysid dollar intay ku tahay aa ogaa doontid biidn Illahi tacaala, because dollarka hadda sarifkiisa wuu fiican yahay, sida hore maaha. Marka high schoolkiisana waa 30, 2,500 isdheer yihiin. So haddii aad ilmo kuu dhigtaan oo ciyaalkaaga ay iskoolka dhigtaan, maxaa la dhahaa, ilmahaaga ee laba ka badan yihiin, discount yaa leedahay. Cunuga ugu horeeyo discount ma siiyaan Bukhaari, laakiin waxay siiyaan cunuga labaad. Cunuga ugu horeeyo full ku dhiganaya, paymentiga dhiibay, laakiin cunuga labaad 5% ay ku reebayaan, 5%. So marka waxaa laga yaabaa hadduu primary yahay 27,500 inay kaaga yaraato oo wax kaaga soo haraan oo ilaa 26,000 meelahaas aa ku dhigatid. Haddii uu high school uu yahana, ilaa 28,500 meelahaas inuu kuu noqdo, haddii uu yacni uu haysto sibling, maxaa la dhahaa, sibling uu haysto oo ilmo la dhashay oo iskoolka la dhigta ay jiraan. Midda kale oo rabaa insha Allahu tacaala inaa idin ogeysiiyo oo iskoolaadka ka jirto wadankan waxay tahay lacagta hal mar markaa bixinaysid lacagaa lagu reebayaa. Marka ogaada insha Allahu tacaala, waalidiintan waxaan dhihi lahaa hal mar lacagta iska wada shubo, maadaama lagaa rababa lacagta inaa wada dhiibtid. Maxaa la dhahaa, lacagta iska wada shub hal mar haddii awooddaada ay tahay markaas aa haysid. Haddii aada haynin oo isleedahana January markii ta kale ama December la dhiibaa dhiibeen, halfna haddaa dhiibaysaa, so waa sameyn kartaa. Laakiin so dhaqaalaha oo kuugu soo haro insha Allahu tacaala oo wax kuugu save garoobaan, waxaa sameysaa hal mar lacagta iska wada shub. Kurbadii way kaa hartay, welwelkii way kaa hartay, message-yadii maanta dhan soo dirayaan wuu kaa haray insha Allahu tacaala. So Bukhaari meesha ooga baxay. Iskoolka Kamaal, Kamaal ilmaha markay primary yihiin waxaa waaye 24,500 waaye, 24,500. Haddii ay high school yihiin waa 27,000. So marka wuu ka raqiisisan yahay Bukhaari, between 3,000 a udhexeysa. So marka saas ula socdo insha Allahu tacaala haddii uu Ilaah yiraahdo. Iskoolaadka labadooda maxay farqiga u kala dhexeeyo? Wax farqiga u dhexeeyo oo Ilaah abuurta ma laha. Labadu waa Azhariyaan, labadu waa iskoolaad fiican. Ani Bukhaarina waa dhigtaa, Kamaalna waa dhigtaa, labadoodana waa jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo mid maanta oo maxaa la dhahaa xumaan iyo dhib aan ka tirsanayo iyo waxbarashadooda inay xun tahay ma jirto. So iskoolka uu Bukhaari, maasha Allah tabaaraka Allah, parentiga dhigto sida badan waxaan dhihi karaa dad faamilo wadaade ah. Maamulada oo ka shaqeeyo oo maamulkana maxaa la dhahaa waa dad wadaade ah oo sunnadii ka wada muuqato, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kaasna kuley way yacni dadka uu dhigo dad wanaagsanaa dhigo, maasha Allah, macalimiin wanaagsan ay leeyihiin, maamul wanaagsan ay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin siday kan muxajibiin u wada yihiin, dadka sunnada uga muuqato, kaas ugama muuqato, maasha Allah. Laakiin waa iskool aad iyo aad u fiican haddii macaamil la dhaho, xagga la dhaqanka wuxuu dhan iskool ani number one sii lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskool aad iyo aad u fiican waaye. Ilaahi subxaana watacaala awlaada hanoo xifdiyo, waxbarashada Allah subxaana watacaala Allah noogu fududeeyo. Waxbarashada wadanka xoogaa way iska yara adag tahay, waxay u baahan tahay dadaal badanay u baahan tahay iyo juhdi badan, laakiin waxaa ka faa'iideysidaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Aad iyo aad u badan. Insha Allah waxaan rabaa next video, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan kasoo jawaabo Englishkooda waase iyo waxbarashadooda see tahay. Dadka qaar ay soo weydiiyo. Insha Allah next video la socod wanaagsan ayaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha igu cusub, markale soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan arkaa channelka walaalo badan oo subscribe ii ahayn inay daawadaan, so please, marka waxba kaa dhibi mayso. Walaasha ha ahay, habaryarta ha ahay, hooyada oo kale ha ahay. Marka insha Allah anna waxay ii taraysaa, adna waxba kaaba dhimayso. Marka haddaa wiil tahay, waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay aabahey, waxaa tahay walaalka aabahey camal, waxaa tahay walaalkay camal, waxaa tahay wiilkayga camal. So marka habarta aha, eedada ha ahay, walaasha ah, wax walba idin ah. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya walaalaha qalbiga wanaagsan oo channelkayga ku xiran oo mar walba i dhiirigeliyo oo keep going dhaho. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa anigana inaan soo dadaali doono biidn Illaahi tacaala. Maxaa la dhahaa, u badiya like-ta, sii share gareeya groupyada meel walba yani ku jirtiin, kusii share gareeya, faamiladiina la wada wadaaga. Aad iyo aada u mahadsantihiin faamilada ayagoo maasha Allah faamil wada ah, hooyo, aabo, yacni caruurtoodii kulli channelkayga subscribe garaysan yahay. Gabar baayaa igu tiri, "Hooyadee iyo anigii kulli channelkaaga subscribe noo saaran, waan wada daawanaa." Marka waa mahadsantihiin walaalaha qaar ayagoo TV-ga uga connect garaysan yahay ee ila soo wadaagaan Snapka. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa meesha maanta joogo ka sare inaan gaaro, insha Allahu tacaala. Adinkaana i gaarsii kartiin biidn Illah. Markaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad idin soo dhaweynaya. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, raallina ahaa maadaama aan mahad celinta aan gadaal mariyey, abaayo ee Fatima Muna Channel. Abaayo, aad iyo aad kugu mahad celinaya mar walbaba sidaa ii dhiirigelisid oo ii garab taagan tahay. Jazaak Illaahu khayran wa khayra jazaa. Ilaah awlaadaada ha kuu xifdiyo, Allah kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryay awlaadaada daaciyiin xaafidiin inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigo, shar iyo shaydaanna Ilaahay kaaga xijaabo, waxbarashadan inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, adigana Ilaah waxbarashada kuu fududeeyo, oo meesha aad joogtiin wadankeena, maasha Allah, Ilaahay inuu kuu nimceeyo oo kuu barakeeyo oo dhul gaalo saa maantaba uga soo haajirtay, markaa kasoo tagtay ilaa haddaba ugu nimceysantahay, inuu nimcadaada Ilaahay subxaana watacaala kuu siyaadiyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wa ila liqaa.